Ururka Somaliland Society in Europe, oo ah urur ay ku midaysan yihiin qurba joogta reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, ayaa waxaa dhambaal hambalyo ah u direen mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. War qoraala oo ka soo baxay xarunta dalladda SSC oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Sahan ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Aniga oo ah guddoomiyaha dalladda guud ee xidhiidhisa jaaliyadda qurba joogta reer Somaliland ee Yurub, Somaliland Society in Europe, oo loola soo gaabiyo SSC, kuna hadlaya magaca guddida fulinta iyo guud ahaanba magaca dalladda SSC, waxaan si farxad leh halkan hambalyo, bogaadin iyo soo dhoweynba leh uga diraynaa wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Doctor Ciise Kayd Maxamuud, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Mudane Cabdinaasir Cusmaan Jaamac. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, baa layidhi, inuu idiin fududeeyo xilkaa iyo hawshaa culus ee aad qaranka u haysaan. Guddida fulinta ee SSC ahaan iyo guud ahaanba dalladda SSC haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay, baa layidhi, inaannu iskiin garab taagno oo idinla shaqayno. Waxaanu mar kale idinka iyo ummadda reer Somaliland, dowladda iyo shicibba u rajaynaynaa guul waarta. Warkani qoraalkaa ee ka soo baxay dalladda SSC ayaa waxaa ku saxeexan guddoomiyaha guud ee dalladaasi, Marwe Nuure Cali Dhuxul. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV.